بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa kitaabkeena Alfiya Suyuudi raximah ullah. Waxaan soo gaarnay macrifatu saxaaba, saxaabada garashadeedii, waxyaalo badanoo saxaabada ku saabsan. Mustalax xadiidkana qeyb weynay ku leedahay. Awalan de saxaabada iyo taraajumteeda in la barto iyo fadaa'ishooda waa shay diinta ka mid ah, ilaa dadkii nabiga la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam oo diinta la soo la xambaaray oo dacwada cilmiga ka soo xambaaro ummadda soo gaarsiiyey. Mustalaxana qeybta ay ku leedahay waxaa weeyaan in la kala garto xadiidka haddii uu mursal yahay oo taabici uu yidhaahdo qaala rasuulullaahi, iyo hadduu mutasil yahay oo saxaabiga nabiga uu ka wariyo. Sababtoo nin taabiciya hadduu yidhahdo qaala rasuulullah uuna saxaabigu sheegin, xadiidka mursal ayuu noqonayaa. Laakiin saxaabiga hadduu yidhahdo qaala rasuulullaahi ama facala rasuulullahi, yaa xadiidkaas marka wuxuu noqonayaa xadiid marfuuca oo mutasila ayuu noqonayaa. Wuxuu yidhi: uma asaxaabiyu musliman laaqa rasuul wain bilaa riwaayatin canhu watuul. Beedkan inkugu yaalla wa min mafaadi cilmi daa walawali macrifatu lmursal mutasili, alfiyada ka mid ma aha. Sheekh Tirmisi la yidhaahdo oo sharxay ayaa ku dardaro waxyaalo intuu ka soo sheekeeyo taariikhulmutuun oo Suyuudi uusa sheegin oo Tadriibu Raawi uu ka soo qaatay, oo waxay wa min mafaadi daa walawali macrifatu lmursali walmutasili. Macna midkan hadda oo cilmiga saxaabada iyo midkaas uu sheego taariikhulmutuun, macnaa xadiidkan waqtiguu nabigu yiri qabla wafaatihi bishahrin, waqtigaas uu yiri taariikhulmutuun waa saas waaye. Marka mafaadkiis waxaa ka mid ah macrifatu lmursali waalmutasil. Marka wuxuu ku xiran yahay beytkaas dhowr beyt oo ninka Tirmisi la yidhaahdo uu ku daray oo Suyuudi uusan iska lahayn ayuu ka mid yahay. Laakiin baabu macrifati saxaaba Suyuudi wuxuu ka bilaabanayaa: uma asaxaabiyu musliman laaqi rasuul wain bilaa riwaayatin canhu watuul. Uma asaxaabiyu, saxaabigu, laaqi rasuuli, rasuulka kii la kulmo way, musliman xaalo uu yahay. Muslimantaasi waa xaalo ismu faacilka oo laaqigaasa faacilkiisa, laaqii huwa alrasuula kii la kulmay waayo, musliman xaalo uu yahay. Ilaa ismka faacil yacmalu camala ficlihi. Marka laaqi rasuul faacilow qaadanaya, laaqii huwa alrasuula soomaa, alrasuul waa mafcuulu bihi oo laaqii waayo, laaqigaasu faacilkeeda ayuu xaalo ka yahay. Uma asaxaabiyu laaqi rasuula, rasuulka kii la kulmay waaye, musliman xaalo uu yahay, wain bilaa riwaayatin canhu, yuusan waxba ka warininba. Yacni ninka hadduu saxaabi oo nabiga uu la kulmay, walow hal xadiid haddii uusan ka warin, laakiin nabiga uu la kulmoo arkay, waa saxaabi waaye. Wa tuulin ay wa bilaa tuuli zaman, zaman badanba yousan la joogin. Shardi maahan saxaabinimada inuu nabigu oo ninku saxaabiga xadiid uu ka wariyo. Saxaabo badanoo walaa xadiidna aan warin baa jira soomaan oon laga warin. Zaman badan inuu la joogo maana, hal fadhi haddii uu la fadhiisto meel ay nabiga ku kulmaan, asagana saaxiibadu way u sugnaanaysaa. Kadaaka sidaasoo kale al atbaacuna ay yihiin maca asaxaabati, saxaabada. Oo waxaa weeye macnaha taabicuna waa ninkii saxaabi la kulmay oo arkay, hadduu rabo waxyuusa ka warinin, zaman badanba yuusan la joogine, waa sidaasoo kale. Marka suxbada macnaheedu maahan inuu qofka uu wax uu ka wariyo qofka uu la saaxiibay mise uu zaman badan la joogee. Haddii uu la kulmo wakhti badanna uusan la joogin, riwaayana uusan ku lahayn, oo nabiga uu la kulmo, waa saxaabi. Taabiciguna hadduu saxaabi la kulmo meel uun la fadhiiso is arkaan.
Iyo waxba ka warinin zee badan yuusan la joogina waa taabici. Wa qiila macduuli wa maca riwaayatin. Wa qiila waxaa la yidhi macduulin, ma garata, ninka saxaabiga ahi waa ninka rasuulka la kulmoo macduuli zamanin, zamankiisa oo dheeraaday, wa maca riwaayatin, waa in zaman dheerna oo la joogo, riwaayana uu ku leeyahay. Qaar saas yidhahdeen. Wa qiila macduulin, maya, waa inuu wakhti badan la joogo, yuusan riwaayadda lahaani. Taas waaye midda hore. Macnaha waxaa weeye waa inuu zaman dheer yaa iyo riwaayo isku darso, zaman dheerna uu la joogo, riwaayana uu nabiga uu ka wariyo. Wa qiila macduulina waxaa la yidhi yuusaba riwaayo ka warinina, laakiin zaman dheer inuu la joogo. Wa qiila alghaswi, ma garata, yaa huwa man laaqaahu wa aqaama macahu xataa hazaa waayo, ma garata, waa inuu la duulo waayo, ma garata, laaqi rasuuli maca alghaswi, saas oo kale. Waqiila alghaswi ay maca alghaswi, isagoo nabiga duulaan u raacay. Wa qiila caamin, waxaa la yidhi laaqi rasuuli, ma garatay, rasuulkii la kulmay hee maca maaragtay wamakatha maca caamin, hal sanana maanta ma arkaysaa la nagaaday oo hal sano maanta ma arkaysaa la joogay, kaasoo waayo. Ay laaqi rasuuli maca caamin waa hal sano ninkii la kulmay. Wa qiila waxaa la yidhi mudriku lcasri, zamankii nabiga ninkii haleelay, walow ay walow lam yalqa, yousaba la kulmina, haddii wakhtigii zamankii isagoo uu rumeeyey nabigu uu jooga oo meel kale uu ku rumeeyey nabiga ay soo gaareen oo risaaladiisii ay soo gaartay, walow yuusan nabiga arkini, waa saxaabi waayo. Laakiin intaasoo dhan waa qowlyaalka waayo. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye waa qowlkii ugu horreeyo, laaqi rasuuli musliman walow bilaa riwaayatin walow biduuli zamanin, waa taas waayo. Laakiin waxaa shardi uhow dhahay wa sharduhu lmowtu cala addiini, waa inuu diinta ku dhinto oo walow takhallala riddatu, riddabaha soo dhex gashee. Waljinna, jinnigiina ra'ow waxay arkeen dukhuulahum, inay saxaabada ay marka ay gelayaan, duuna malaa'ikin, malaa'igta may. Wamaa nashrid, mana shardinayno buluuqan qaangaar fil asaxi fiihima, qowlka asaxaa. Marka ee qowlka ugu horeeyo saxiixa, kuwan kale waa aqwaal iskuma lugoyn maynee. Uma asaxaabiyu laaqi rasuuli musliman wa in bilaa riwaayatin canhu waduul, qowlkaasaa raajix, yousaba riwaayana ku lahaanin, duula zamanina yousa lahaanin. Intan kale waa aqwaal oo kadaaka alatbaacu maca asaxaabana waxaa weeye saxaabada iyo taabiciinta. Marka iyagana taabiciga la tacriifinayo, taabicigu waa ninkii saxaabi la kulmay, taas oo kale wey. Yuusan riwaayaba yuusan ka warinin, zaman badanna yuusan la joogin. Wa qiila macduulo maca riwaayatin, saxaabigu waxaa waa ninkii nabiga la kulmo, zaman badanna la joogo, riwaayana kule. Wa qiila macduulin keliya. Wa qiila alghaswi maca alghaswi, laaqi rasuuli maca alghaswi, isagoo la duulo duulaan u raacay. Wa qiila caamin ay laaqi rasuuli, ma garatay, wamakatha macahu wajalasa wa kaana maaragtay macahu fii caam, hal sanana la joogay. Wa qiila mudriku lcasri, waaba ninkii zamanka haleela, walow ay walow lam yalqa. Qowlkaas waa qowl baciidaho, dee wuxuu leeyahay qofkii matalan waqtigii nabigu joogay meelahaas gobolladaas fogfogoo joogoo rumeeyey, laakiin rasuulka aan la kulmin, laakiin zamankiisii soo gaaro, risaaladii soo gaartoo rumeeyey, qofkaasi waa saxaabi, laakiin qowl baciida. Qowlkii marka raajix haddaan ku soconno aan dhahnay laaqi rasuuli musliman wain bilaa riwaayatin canhu watuul, wa sharduhu waxaana shardiga almowtu cala addiin, inuu diinta ku dhinto. Laakiin isagoo saxaabi ahoo muslin ahaa, ilaahan ka magan galnay, haddii uu ridoobo uu diinta uu ka baxo, markaa saxaabinimadii waa ka burtay, sababtoo ah dee dad badan oo nabiga rumeeyey ayaa diintii ka baxay, oo ka mid ahaa nin la yidhaahdo maanta ma arkaysa Cubaydullah bnu Jaxash iyo niman kale uu ridoobay oo gaalnimo markaas ku dhintay. Kuwaasi marka waa Waa rumeeyeen la dhihi maayo, laakiin xataa hadduu intuu ridoobo oo marka dambe diintii usoo noqdo, islaamnimo uu ku dhinto, saxaabinimadii kama burin. Dadkaasna waxaa ka mid ah Al-Ashcath binu Qays nin la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa, fa innahu miman irtaduu ka mid ahaa. Waa la soo qafaasho, Abubakar isagoo asiira loo keenay, wou islaamay. Abubakar islaamnimadu waa ka aqbalay, walaashiisu marka u guuriyey, uu ku meheriyey, islaamnimuuna ku dhintay. Marka culummadiina inay ninkaas saxaabada ay ku tiriyaan maaragtay kama aysa shakinoo ninkaas weli waa saxaabi, walow ridda hasi oo dhex gasho, laakiin hadduu islaamnimadii usoo laabto, islaamnimadii ku dhinto, weli saxaabinimo u jirtaa. Wa shardu lmowtu cala diini walow takhalala riddatu, riddaha soo dhex gasho. Laakiin hadday intuu riddo ka dhex gasho uu riddadii ka soo laabto, islaamnimadii u laabto, khaatimadaas fiican oo ku dhinto, saxaabinimadii way u jirtaa. Waljinna jinnu jinnigii ra'ow waxay arkeen dukhuulahum, inay saxaabada ay soo gelayaan. Laba suuro Ilaahay wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala jinniga inay nabiga dhegaysteen. Qul uuxiya ilaya annahu samaca nafarun min aljin, inay dhegaysteen. Faqaaluu inaa samicnaa, waxaan maqlay qur'aanan cajaban yahdi ila rushd. Iyo suurat Alaxqaaf, waid sarafnaa ilayka, markaan kuu soo leexay, nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan, iyagoo dhegaysanaya. Ya qaaluu ansituu, yastamicuuna alqur'aan, markaasay dhin ansituu, markaasay dadkoodii ay u digeen. Dadkaasoo kale jinnigaas haddii magacyaalkooda wax laga yaqaano, waxawaaye waa saxaabo. Limaada? Rasuulka calayhi salaatu salaam risaaladiisa jinniga insiga thaqaleynka way khusaysaa, soo maaha? Marka jinniga ayagana muslimiinay leeyihiin, gaalana way leeyihiin. Dee kolleyna xataa waxaa dhacdaa la yidhi, shacbi miyuu ahaa nin jinniyaha usoo martiyey, markaasuu dhahay: "Maxaad jeceshaa?" Bariis. Bariiskiyaa loo keeno, jeg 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 uu ka siinayo. Wuxuu yidhi: "Firqooyinkan oo annaga aan leenahay, shiico iyo muctasilo, murjiyo, balaayadan midin dhex joogta haa, yaa ugu liita? Shiicadaa ugu liidato dhaha. Xataa jinniga shiicada waa necban yihiin, inaysan marka dad khayrle aysan lahayn ayay ku tusinaysaa. Waljinna waa jinnigii ra'oo waxay arkeen dukhuulahum, inay saxaabada ay soo gelayaan. Waa wixii annaga aan ka naqaano, wixii xataa aanaan aqoonin, laakiin rasuulka risaaladiisii maqlay oo dhegaystay oo la kulmay oo rumeeyey oo saa islaamnimada ku dhintay, ayagana markaa saxaabada ayay ka mid yihiin. Duuna malaa'ikin, malaa'igta maya, soo maaha? Sababtoo ah malaa'igtu hadda iyaga waxaa waaye thaqaleynka kuma jiraan, soo maaha? Risaaladooda iyo maalmaal gooni ayaga marka thaqaleynka kuma jiraan. Marka wamaa mana shardinayno buluuqan fi lasaxi fiihima. Qofka saxaabi markuu noqonayo waa qaangaar shardi ma aha. Haddii ooba wax garto oo sabiba ha ahaado, laakiin nabiga uu garanaayo, weli waa saxaabi, sida Xasan iyo Xuseen iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Maxamuud bnu Rabiic. Waxau dhahay: "Caqaltu majatan majalii rasuul sal alla alayh wasalam." Rasuulka intuu biyo uu ka baday weyse ah ayuu afka uga soo tuuray isagoo la ciyaaray. Taasaan garanaya. Marka garashadaasi marka saxaabinimo ayay marka u sugaysaaho, buluuq looma shardiyo. Laakiin culimmadu waxay ka hadlaan cunug yaroo hadda dhashay, nabiga haddii inta loo keeno calayhi salaatu salaam oo taxniig ku sameeya, waxna ma garanaayo. Ayagu wax ma gartaan, laakiin nabigu waa arkay. Waxaa la leeyahay sax, nabigu arkinta ee arkay saxbo way lahaa karaan, soo maaha? Laakiin min naaxiyati riwaaya taabiciin ayay noqonayaan marka, oo xadiid xataa haddii ay irsaaliyaan waa maraasiilu taabiciinuu la mid yahay, sababtoo ayagoo wax garta nabiga ma aysan arkin, laakiin nabigu arkidda uu arkay iyo taxniigga u xalijiyey, yacni laha sharaf maaragtay ayay marka ay leedahay. Nacam. Wamaa nashrid buluuqan fi lasaxi, ma shardinayno. Fiihimaa, macnaa fiihimaa waa maxay? Waxa waaye inay jinnigu Ay saxaabada ay soo gelayaan, malaa'igtuna ayna soo gelaynin. Labadaba qowlka asaxa iyo buluuq inaan la shardinaynin, inaan buluuq loo shardinaynin iyo malaa'igtu inayna saxaabada soo gelaynin, qowlka saxnimada badan waa labadaas waaye fil asaxi fiihima. Watucrafu الصxbaة bitawaaturi washuhratin waqowli saxbin aakhari aw taabiciyin walasaxu yuqbalu ida dacaa mucaasirun mucadalu. Watucrafu suxbatu, ninka inuu saxaabiya see lagu garanaya? Ya bitawaatur. Tawaatur waa war maanta ma arkaysaa soo raacraacay waayo. Hadda qof ka shakinaya maa jira Abubakar iyo Cumar radi allahu canhu iyo Cuthmaan iyo Cali inay saxaabo yihiin. Yaa waxaa dhici karta haweenka ariga la jooga oo diinta yaqaana inay yaqaanin. Marka taas waa mutawaatir, waa wax qof walba ogyaho. Ilaa Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxzan macnaa waabax godkouba la galayba, qof ka shakinaya maa jira. Marka taasaa lagu garaya. Wa shuhratin waa shay mashhuura, dee Abu Hurayra oo kale inuu saxaabi yahay, Cabdullahi ibnu Mascaad, Cukaasha ibnu Muxsin, Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Cubaada, maaragtay, iyadana waa shay mashhuura oo dadka in badan ay maanta ma arkaysa ay garanayso. Wa qowla saxbin aakhara, nin kaloo saxaabiyaha caddeeyey, wuxuu dhahay ninkan saxaabi weeye. Waxaa dhacday nin la yidhaahdo Xuma bnu Abi Xumama, nin la yidhaahdo Addowsi ayaa Asbahaan, waa dhulkan hadda Iiraan ay haysato, iyadoo duulaan lagu maqan yahay oo waxuu u dhintay daacuun, mabduun daacuuna u dhintay. Fashahida lahu Abu Muusa Alashcariy ayaa wuxuuga markhaati kacay annahu samica nabiya xakama lahu bishahaadati, nabigu dhahay ninkan shahiid waaye. Marka inuu saxaabi yahay ilaa nabiga u xakumaa joogay. Marka halkaas maxaa ka cad? Inuu saxaabi ahaa ayaa u cad. Marka waxaa khabray ninka la yidhaahdo saxaabiga Abu Muusa Alashcari la yidhaahdo ayaa sheegay, wuxuu leeyahay nabigaan arko dhahay ninkan shahaadanimo ku dhiman doona, shahiiduu noqon doona. Nabigana hadda warkiisa Ilaahay waa u rumaynaya, ma beenayne. Sidii daacuunkuna waa shahaado, waa isagoo maarata daacuun ku dhintay. Ow taabiciyi, nin taabici ah oo saxaabadii soo gaaray, ninkan saxaabiyu ahaa yiri, waa hiqaa lagu kalsoon yahay. Walasaxuna yuqbal, waa la aqbalayaa ida dacaa, hadduu sheegto mucaasirun, nin mucaasira oo mucadalun cadaalad loo xukumay, nin nabiga la caasiray oo waqtigiisii joogay, cadaadilna ah oon la tuhmaynin, ayaa wuxuu yidhi anugu dadka nabiga la saaxiibaan ahaa, halkaasaa u raacay, waa nin caadil, waa loo xukumaya. Laakiin bishardi, ninkaasi waa inuusan noolayn ya nabigu markuu dhinto calayhi salaatu salaam 100 sano ka bacdi waa inuusan noolayn. Hadduu 100 sano ka bacdi ou noolaado markuu nabigu dhintay, ama hijradii nabiga 110 ka bacdi ou noolaado, yidhi saxaabiyaan ahaa, kir iyo kala lee beenta waa. Maxaa dhacay? Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam intuusan dhiman hal bil ka hor: ara'aytakum leylatakum haadihi, caawadan ma u jeedaan la joogo, fa ina calaa ra'si mi'ati sanatin minha, 100 sano markay ka soo wareegto, laa yabqaa calaa wajhi alardi miman huwa alyowma calayha axad, dadka maanta nool qof noolaanaya malo dhahay. Caawa 100 sano markay gow tiraahdo, qof maanta ku walow cunuga caawa dhashay ma noolaanayo, jiilkaas ka horay baaba'ayo. Marka nabiga geeridiisi 100 sano ka wareegto, markii la dhaafo qof nool oo yidhaahda ee kabacdi aniga saxaabigana beenta waayo. Sababto waxaa le haddaa hamiinkaas joogi laheed 100kaas sano ma aada soo dhaafteen. Sababtoo saxaabadii waxaa ugu geeri dambeeyey Abudufayl Camr bnu Waathilata, ma garata, ayaa ugu dambeeyey 110kii hijrad ayuu dhintay. Hamiinkaas markii 100 sano ka soo wareegtay, ninkii saxaabada ugu dambeeyey hamiinkaasoo qurbaxay. Waxaa dhici jirtay niman beenlalayaal ah oo 600oo sano ka bacdi dhahaya saxaabiyaan ahaa. Waxaa ka mid nin Ratan Alhindi la dhihi jiray.
Oo kadaab beenaalo ah, 600 oo sano markii u yidhi saxaabiyaan ah, kadaabaa la dhahay, inkaaru kugu dhacday, dajaal ah. Sababtoo ah qof hamiinkaas noolaa 100 sano maba ka dabamari karo, Ilaahay rasuulkiisa warkiisa mana beeninayo, soo maaha? Hadda waxaad arkaysaa kuwan quraafiyiinta, kuwa dhahaya Bederaan ka qayb galay iyo halkaasaan joogay iyo maaragtay ya iyo munaaqibka ay qaadayaan, kuntu maca Muusa iyo Ibraahim dabka anaa ka damiye iyo akaadib khuraafaada. Waxaasna Sheekh Cabdulqaadir mana dhihine, ninkaas nin taqiyaho zaahido ahaaye, waxaan dad akaadiiba ayaa sameeyey. Kitaabkaasna waqtigii dowladdii Soomaaliya ninaa ka hadloo wadaadu yidhi kitaabkan Islaam ka mid maa. Ninkiyaa la dacweeyey, maxkamadaa la geeyey, nimankii diinta yaqaana xataa oo maxaakimta jooga Soomaaliya waxaa la kitaabkan xukuma diinta inuu ka mid yahay in kale. Maxkamaddii Soomaaliya waxay soo xukumeen qudaadii, kitaabkan diinta Islaamka mid ma ahana la yidhi, aslanba ka mid ma aha kitaabkaas. Marka waxaas khuraafaadka Bederan joogay iyo maaragtay yacni markii Abujahal intaan bir ku dhufto maha ii baraaqsaday ilaa Bani Mascuuda iiga dambeeyo baangad kala daalay iyo waxaasoo dhan waxa waye waa bururugtooda waay, waa ratan alhindi oo kale waay, beentooda waay. Nacam. Wa tucrafu suxbatu bitawaatur ayaa lagu gartaa iyo washuhratin, inuu mashhuur yahay ninka, inuu saxaabi yahay oo hadal faafsan uu yahay. Shuhradu tawaaturkay xoogaa ka hooseysa, wax qarsoona maaha. Wa qowli saxbin aakhara, nin kaloo saxaabiyaa caddeeyey sida Xumamata bn Abi Xumamata oo taabiciyi, nin taabici oo Shacbi iyo Zuhri iyo rag saasa, Saciid Ulmusayib ayaa caddeey yiri ninkan saxaabi waaye. Walasaxuna yuqbal, waa la aqbalayaa saxaabinimada ida dacaa hadduu sheegto mucaasirun, nin nabiga la caasir oo waqtigiis joogay, mucadalun ee cadaalad loo xukumay, laakiin bishardi 110 nabiga geeridiisa calayhi salaat markay ka soo wareegto kabacdi waa inuusan nooleyn. Hadduu 100 sano kabacdi geeridii nabiga uu leeyahay ama 110 sano hijrada kabacdi uu nool yahay, waxaan leenahay adeer beentaa waaye. Jiilkii saxaabada 110 markii hijrada aheeday dabar go-een, midtaboo ka dambeeye lama arko. Wahum cuduulun kulluhum laa yashtabii Annawawi ajmaca man yuctadu bih. Wahum saxaabada cuduulun caadilnimo waayo, ku cadaalada loo xukumaya, laa yashtabiih ma shabah maayo oo inay caadil yihiin qof iimaan leh oo sunniya kama shabah maayo. Annawawiyu ay qaala Nawawiy wuxuu dhahay ajmaca arrintaas waxaa kulma man yuctadu bihi, qowlkiisa qofkii la tiranayo. Waxaad ogtihiin cilmiga xadiidka waxaa la jirada cilmu aljarxi waatacdiil. Sanadka waa la baara. Bukhaari hadduu yidhahdo xadatanaa Qutayba xadatanaa Maalik can Naafic can Ibni Cumar, Bukhaari waa naqdinaynaa, waxaa leenahay hiqa maya mase maa o amiir muminiin fi lxadiid. Qutayba bnu Saciid waa hiqo, Maalik ra'su lmutqiniin wa kabiir lmuthabitiin, Naafic mowla bnu Cumar waxaa waaye waa hiqatun habt. Ibnu Cumar waa saxaabi, hiqa miyaa mase miyaa ma la dhahay, waa saxaabi khalaas. Asaxaabatu kulluhum cuduul. Iyo sanadkaas soo socday xadiid inama alacmaalu binniyaati, Calqamata bnu Waqaas can Cumar, inta kale waa la baaraya. Bukhaari markuu leeyahy xadaana Alxumaydi xadaana Sufyaan xadaana Yaxya bn Saciid Alansaari can Maxamed Raam Taybi can Calqamata bn Waqaas can Cumar bn Khadaab, inta kale waa la baaraya, waa la jeegaraynaya, hiqa mayin mase maaha. Cumar markii la yimaado qof baari kara lama arko, Ilaaha cadaalada xukumay. Wahum cuduulun kulluhum laa yashtabih, macnaa qof iimaan leh oo sunni ah kama dhehgelayo. Ama ninkii dagaaladii saxaabadu u dhexaysa dhexgalay ninkaa dhexgelin. Dee Muctasilo iyo kuwo kale waxay yidhahdeen dagaaladii qofka dhex galay cadaalad ma ahan iyo waxyaala dad mubtadicaha ayaa waxyaalahaas dhex dabaasha. Laakiin ahlu sunnadu baabkaas ma dhex dabaashaan. Saxaabada Ilaah baa cadilo, kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas iyo laqad radia Allahu cala lmu'miniin yubaayicuunaka taxta ashajarati iyo Axaadiista fara badan oo khayru nnaasi qarni, ma garata, qarnigayga ayaa ugu khayr badan. Marka waa dadkaasoo dad loo dhowaa karo maanta ma arkaysa ma aha. Nacam. Wahum cuduulun kulluhum laa yashtabih, mana qof kabii macnaa ma isaga darsamayso qof cilmi caqli ama laa yashtabih waa amaro iyo isaga kaa darsamin. Annawawi qaala ayaa u qadaray Annawawi ay qaala Nawawi wuxuu dhahay: ajmaca arrintaa waxaa ku kulmay man yuctadu bihi, qof qowlkiisa la tirinayo. Laakiin waaxid mubtadicoo khawaarij iyo muctasilo iyo wax aan waxba ahayn oo dhahaya saxaabada maaragtay waa la baara cadaaladooda, ayaga warkooda laguma jiro. Saxaabada waa cuduul waay. Waalmukhiruuna fii riwaayati alahar Abuu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriy wajaabirun wasawjatu nabiy. Haddana dhinac kalow naga tusaa, saxaabada waxaa jira kuwa xadiidka aada u badsaday oo mukiriin la yidhaahdo, ay akara min riwaayati alxadiid, xadiidka warintiisa ayuu aada u badsaday. Xadka mukirkana waxaa waaye qofku hadday axaadiidtiisu 1000 gaarto oo 1000 xadiid oo nabiga uu ka wariyo, ninkaasi marka waa mukir, waa nin xadiid badan wariyo. Hadduu 1000 ka yar yahana mukir lama yidhaahdo. Toddoba saxaabi ayaa axaadiistoodu 1000 gaartay. Toddobadaa waxaa u aragtay walmukhiruuna kuwa badsaday fii riwaayati alahar, axaadiidta waritaankooda, ahar axaadiista laga wadaa, Abu Hurayrata ayaa ka mida ugu horeeya, isaga oo axaadiis badanoo waa xaafidu saxaaba waayo, ma garata, xaafidu saxaaba ayaa la yidhaahdaaho, xadiid nin wariya oo saxaabiya ninka ugu badan waayo, ilaa 5000 iyo xoogaayay gaartaa. Yalihi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa la ceel ku xiga, isaguna Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab weeye oo axaadiis badan oo wariyey. Sababtuna waxaa weeye dee labadaba cumrigoodaa dheeraaday, reer Madiinana way ahaayeen, cilmigaa loo soo doonan jiray. Iyo wa Anasun, Anas bnu Maalik oo maaragtay rasuulka khaadimtiisii ansaari ahaa, iyo walbaxru ninkii cilmiga badda ku ah waa Cabdullaahi bnu Cabbaas. Baxrina waa la yidhahdaa, xabrina waa la yidhaahdaa, turjumaan qur'aanna waa la yidhaaho, nin aad iyo aad u aqoon badan u ahaa. Kalkhudriy waa Abi Saciid Alkhudriyi lamida, iyo wa Jaabirun, Jaabirun Cabdillaahi wa zawjati nabiyi, iyo zawjadii nabiga. Shiikhu marka say axaadiida u kala badnaayeen isuguma uusan xijininoo sax. Abu Hurayra ibnu Cumar waa isku xigaan, waxaa ku xiga Anasaa ku xiga, Caaishaa ku xigta, Ibnu Cabbaas, Jaabir, Abu Saciid Alkhudri ayaa marka ugu dambeeya. Marka waxaa la yidhahdaa haddii lagu yidhaahdo ragga axaadiistooda ay kun gaarto oo saxaabada ka mid ayaa waaye, labadan beedaad xafidaysaa. Waalmukhiruuna fii riwaayati alahar Abuu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudri wajaabirun wasawjatu nabiy. Waalmukhiruuna kuwa badsaday fii riwaayati alahari, axaadiista welidiisa ay kun gaartay, Abuu Hurayrata waa yelihi bnu Cumara la xariira, iyo wa Anasun, Anas ayaa la xiriira, ma garatay. Anasna zawjada nabiga Caaisha maanta ma arkayso ku xigta, soo maaha? Ibnu Cabaasaa ku xiga, Jaabir, Abi Saciid Alkhudriy. Markii loo kala tartiibiyo siday u kala badan yihiin waa saas, laakiin shiiqu saddexda hore wuu isku xijiyey oo waa sax. Maarata Abu Hureyre, Ibnu Cumar iyo Anas waa isku xigaane, laakiin markii dambe ayuu uu kala horraysiiyey marka oo shicirkaa xoogaa u diiday. Wa Anasun iyo walbaxruna waa Cabdullah bacdka Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudriy, wajaabir wazawjati nabiy. Walbaxru awfaahum fataawi wacumar wanajluhu wazawjatu lhaadi labar, uma bnu Mascuudi wazaydu wacali wabacdahum 20 laa tuqalilii. Haddana wuxuu ka hadlayaa xagga marka hore waxay ahayd dadka ugu axaadiid badan.
Halkaana wuxuu ka hadlayaa fataawida. Fataawida waa maxay? Mas'alaa la weydiinaya diinta ku saabsan, markaasuu ka jawaabaya. Yaa ugu fataawi badan? Fataawi waxaa la yidhaahdaa fatwa waa su'aal weydiin waayo. Su'aalaa lagu weydiina, markaasaad ka jawaabaysaa, ma garatay? Istaftaanii fulaan fa aftaytuhu, yacni su'aaloo i weydiiye waa uga jawaabay waayo. Walbaxru, ninka la yidhaahdo ninkii badda ahaa, saxaabigii Ibnu Cabaaska ahaa, owfaahum asagaa ugu badan, ugu taamsan fataawi, fataawida asagaa ugu taamsan. Wa Cumar ayaa ku xiga, iyo wanajlu wiilkiiso Cabdullahi ibnu Cumar, iyo wa zawjatu lhaadi labar, nabiga hanuuninayo baariga zawjadiisii waa Caaisho. Uma bnu Mascuudin ayaa ku xiga, iyo wazaydun Zayd bnu Thaabit, iyo wa Caliyun. Wa bacdahumna 20, 20 saxaabi ayaa ka dambayso. Laa tuqalilii, ha yarayno fataawidooda, xogaa waa badantaa. Yaa ugu fataawi badan maanta? Ibnu Cabaas, sababtoo a nabiga u duceeyey, wuxuu dhahay: "Allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil." Markaasay saxaabadana su'aalaha ku soo wareeji jireen. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu dhiray: "Low adraka Ibnu Cabaas asnaanana, hadduu annaga sidaa nabiga u soo gaarnay wakhtiga u imaan lahaa, cid la tartami kartaba ma lahayn, baxar buxuuru sii noqon lahaa." Sababto wixii uu nabiga ka maqlay maan wixii kalena saxaabadu ka qaatay, Ilaahayna fahm waa siiyey. Cumaraa ku xiga. Dee Cumar nin aad u caqli badan, u diin badan, nabigana la saaxiibay, khilaafadiisuna ay dheereedu ahaa, marka fataawidiis waa badneed. Wa najluhu, najli waa inanka wiilkiisa Cabdullahi bnu Cumar ahaa, iyo wa zawjatu lhaadi labar, nabiga hanuuninayey ee baa zawjadiisii waa Caaisha. Uma bnu Mascuudin ayaa ku xoga, asaga Kuufa ayuu macallinka ahaa. Markaasu wuxuu soo saaray talaamiid baxar aho, maaragtay, Calqama iyo Alaswad iyo maanta ma arkaysaa rag culummo oo waaweyn oo ajilla ayuu soo saaray. Iyo wazaydun, uma bnu Mascuudin iyo wazaydun iyo wacaliyun waayo. Raggaasaa ugu fataawo badan. Wa bacdahum waxaana ka dambeeyay 20, 20, ayaguna fataawidooda aysan yarayne. Laa tuqalilii, fataawida yarasana. Kuwii hore mid walba mujalad oo weyn ah fataawidiisa u noqon karaa, kuwaana mujalad saqiiroo noqon karaa. Marka wa bacduhu man qalla fiiha jidda 20 bacda mi'atin qad cudda. Wa bacdahum, kuwa 20kaas fataawo yarta waxaa ka mid tahay man qalla fiiha, fataawida mid aad u yartahay, jiddan in yar, aad fataawidooda u yar tahay, kuwaasoo 20 bacda mi'atin, haa, kuwaasoo 20 ahaaday bacda mi'atin 120, qad cudda waa la tiriyey. 120, 20kaas ka dambeeyana xoogaa hal hal fataawi iyo laba laba fataawi iyo saddexay leeyihiin. Hahe, wabacdahum man qalla fiiha jidda 20 bacda mi'atin qad cudda. Wabacdahum 20ka waxaa ka dambeeyay man qalla miduu yaraaday fataawidu fiiha fi lfataawi jiddan in yar, 20 waa 20 oo bacda mi'atina qad cudda lagu tiriyey. Wa kaana yufti lkhulafaa bnu Cawfin cahda nabiyi Zaydun Mucaadun wa Ubey. Wa kaana yufti, waxaa tawaabi jiray cahda nabiyi, nabiga waqtigiisii, alkhulafaau khulafadii, Ibnu Cawfin wabnu Cawfin waaye, iyo wazaydun Zayd ibnu Thaabit waaye, wamucaadun iyo waubay. Raggaasaa jawaab jira waqtigii nabigayba iftoo jireen rasuulka oo jooga, soo maaha? Ama hadda meelo uu rasuulka uu ka maqan yahay ama rasuulkaaba udmi jiray hortiisa inay iftoodaan. Wa kaana yufti lkhulafa bnu Cawfin ay cahda nabiyi Zaydun Mucaadun wa Ubay. Wa kaana yuftii, waxaa waaldoon jiray ay cahda nabiyaa loo jeedaaye, alkhulafaau khulafadii Ibnu Cawf ibnu Cawfin, wowgii cadafkuu ka tegey, Zaydun wa Zaydun waaye, Mucaadun Mucaad iyo Ubay, intaasaa jawaabi jiray. Halkaas noogu joogo, sal ala.